Nabadoonka ehel qoyska dhibanayaasha ayaa garabkayga midig taagan. Nabadoon, soo dhowow, magacaaga iyo bal sidaad u aragta xukunka ka dhacay maxkamadda maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolka hore waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Xuseen Jaamac Aadan. Xukunkan maanta ka dhacay maxkamadda dhexdeeda kalsooni weyn ayaan ku qabaa, waana ku kalsoonnahay. Siday u dhacdana waa waafaqsannahay, waa sida.
Ma u malaynaysan inay maaragtay maxkamaddu sida tan ay maanta u dhacayso ay u dhacday?
Waxay ila tahay salaadaba wakhtigeedaa la tukadaa, falalkuna waa kala duwan yihiin. Mar haddii beeshu ay magaranaysaa maalinka maanta ay markeedii horeba xukunka ay u eeratay, waxaan filayay inay sidaa u dhacayso oo xukunka magaranaysaa lagu xukumi doono falgeystayaashii waxa ay mudan yihiin.
Nabadoone, maxaa laga baran karaa marka in dhalinyaro fal intay geysteen si weliba deg dega labadii bishay ahayd falku markay geysteen, hadda oo bishu ay tahay 14, maxkamadda 13 ay tahay, maxkamadda la hor keeno, gartoodiina maaragtay la qaado? Sidee taas ma u aragtaa?
Taa waxaan u arkaa, bismillaahi raxmaan raxiim, dabaan kulaylkiisa la arag, dambaskiisa iyo kulaylkiisa la arag laguma gubto. Arrintaa waxa weeye way dhacday markii ugu horreysay oo dhacday iyo markii labaadba inay tahay waa laga yaabaa. Waxaan filayaa markaan haddii waddo cad la mariyey oo xukun wanaagsani uu ka dhacay meeshaas in ay magaranaysaa bulshadu ka waantoobi doonto oo ayan dib ugu noqon doonin.